Xaalka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta waa sidaan. Afka ayaa sharooto saarteen shacabka, gacmahana sidaa ayay isugu geejiyaan. Tani oo ka dhigan arag maqal afkana xidho. Ma hadli kartid oo waad arkaysaa, waad maqlaysaa, mana sheegi kartid ayay ka dhigan tahay. Waxaa shacabka xaafad lagu magacaabo Bulo Daa'uud oo ka tirsan degmada Shibis ee gobolka Banaadir ay muujiyeen in markaasi xaalkooda uu yahay mid culus, iyaga oo afka sharooto saartay, gacmahana isdul saaray, sababtuna ku sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya qofkii hadla ee xuquuqdiisa raasay siraadaba ay xabsiga u taxaabayso. Banaanbixii 4ta Juun la qorsheeyey ka hor, shacabkan dareenkooda ayay muujiyeen, iyaga oo caruur iyo ciroolaba afka wada xirtay ayayna isu soo baxeen. Bal ila arag muuqaaladan hordhaca ah. Waxaa muuqanaysa in xaalka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho uu kasii darayo, waxaana saldhigga degmada Shibis ee gobolka Banaadir ilaa ay hadda ku xiran dad waayeelo ah oo ka mid ahaa dadkii hadlay, si gaaran la hadlay warbaahinta gudaha ee maxalliga ah, iyaga oo sheegay in markaasi dhulkooda si aan sharci ahayn looga barakicinayo. Ogowna waxa ay dowladdu hore u sheegtay in la joojiyo dhammaan dhulalkii dowladdu ay qaadanaysay, shacabkuna hadda ay nabad ku deganaan karaan. Laakiin warkaas wuxuu noqday mid afka umbaarkiisa ah oo aysan waxba ka soo naasa caddaan. Maxaa dhici kara 4ta Juun? Maxaase ka dhici kara Soomaaliya oo dhan? Waxaan eegaynaa xujaydii Soomaaliyeed waxay ku banaanbaxayaan Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiirka awqaafta arrimaha diinta ee Soomaaliya, amiir ku-xigeenkii hore ee kooxda Al-Shabaab. Xujaydu way dhiban yihiin, basas ma haystaan, qaarkoodna gaajo ayaba ka cawdeen. Meel xaramka u jirta 40 daqiiqo oo loo lugeynayo ayaa la dhigay, gaadiid qaada ma haystaan, hoy ma leh, cunona ma leh. Dhaqaalaha ugu badanna waa laga qaaday, lacag ku dhow $6,000 ayaa xaajigiiba laga qaadaya, taas oo ka dhigaysa dhaqaalaha ugu badan in laga qaado Soomaalida xujayda ah, haddana aan waxba loogu qaban. Waxaa loo jeedinayaa eed weyn. Habaarka Soomaaliya meel walbuu ka helay baa leeyahay. Kii xajka aada waa la musuq maasuqaya oo xaramka Ilaahay jooga, kii guryihiisa nabad ku degan waa la barakicinayaa, kuwii gobolada joogay cabashadooda waa ay taagan tahay. Haddaba waxaan isla eegaynaa wararkaas oo dhan. Saaxiib, ha ilaawi inaad nagu soo biirto, aad channelka subscribe soo tiraahdo, saaxiibadaana usii sheergarayso. Waa mahadsan tahay. Xaafadda Buulo Daa'uud, degmada Shibis ee magaalada Muqdisho waxay muujiyeen wax ka duwan shacabka gobolka Banaadir intiisa kale, iyaga oo markaasi sidii warbaahinta kolkii la xiro xabsiyada la buux dhaafiyo, qaarkoodna laba dilo ay samayn jireen oo kale ayay sameeyeen. Sharooto ayay afka saareen, gacmahana sida ayay isugu geejiyaan, taa oo ka dhigan in wixii aad arkaysana aad sheegi karin, wixii aad maqashana aadan sheegi karin oo lagu xirayo. Macnaha dowladdu waxbaba kama sheegi kartid, xabsi unbaa ku yaqaan, indhahana daboolo, gacmahana isdulsaar, ficil iyo qowl midna ma samayn kartid ayay ka dhigan tahay. Caruur iyo ciroole afka ayay wada xirteen, waxayna xaafadda Bulo Daa'uud ka dhigayaan banaanbax aamusan kadib markii barakicin iyo burburin la isugu daray shacabkan. Doctoreese Xabiibe Cabdi Xalane iyo Nabadoon Yuusuf Cadow oo ka mid ahaa waayeelka xaafadda ayaa habeennimadii xalay lagu xiray xabsiga degmada Shibis oo ay ku hoydeen qaar ka mid a waalidiinta guryahooda xalay markaasi dibadda ayay ugu hoydeen cabsi darteed, iyaga oo ciidanka ka cabsanaya iyo laamaha ammaankuba in ay xabsiga dhigaan. Dadku ma hadli karaan, haddii ay hadlaanna xabsigaaba la dhigaya, taas oo ku keentay cabsi weyn. Mucaaradka banaanbaxa 4ta Juun ayay qorsheeyeen, laakiin hooyada iyo aabbaha ilmahoodii qabowga Muqdisho ka jira habeenkii meel ay ka galaan waa sugila yihiin baa la leeyahay. Waxaana xaafadaha ka mida Muqdisho xilliganba ka soconayo dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo madaxweyne Xasan Maxamuud. Si kastaba ha noqoto, xaalka wuxuu u muuqanayaa mid sii cakirmaya. Dhulalkii danta guud weli waa la dhacayaa, dowladdu waxay leedahay waanu joojinay. Xaalkuna wuxuu u muuqanayaa midaan sahlanayn, iyada oo maanta suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaarahana mar kale la xiray, waxayna ganacsatadu ka cabanayaan lacaga xaddaafa iyo amaro isburinaya. Waxaa muuqanaysa in xaalka uu yahay mid culus. Xubno ka tirsan wasaaradda maaliyadda, sida shalayba uu sheegay ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ganacsatada Bakaaraha waxaa la yidhi hantidiina tirekooba, qof walba inta hanti uu leeyahay waxaan doonaynaa inaan ogaano, taas oo sharci ahaanba aan sax ahayn sida markaasi Cabdiraxmaan uu sheegay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu yidhi taliska hadda sii dhacaya canshuuraha ayay saddex saddex bil usii horumarinayaan, maadaama xukunkooda uu dhacay, kursiga xaaraan ku joogaan, waxay ogyihiin in canshuurta loo diidaya buu yidhi, markaasay dad ku qasbayaan.
Hantidooda maguurtada iyo guurtada ahba inay soo gudbiyaan si hordhac ahna saddex saddex bil, lix lix bil loo canshuuro, bacdamaa in kursiga ay sii joogeen ay og yihiin, buu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shalay warbaahinta kula hadlay Muqdisho. Marka maanta suuqii ugu weynaa Soomaaliya ee Bakaaraha waa uu xiran yahay mar kale. Toddobaadii ugu dambeeyena dhowr jeer ayaa sidaan oo kale suuqu uu xirmay, sabab la xiriirta in ganacsatadu ay bixin waayeen dhaqaale xaddhaafa oo dowladdu ay ku soo rogtay, sida kol horeba ay sheegeen. Xaalka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya wuxuu u muuqanayaa mid culus. Intaa keliya kuma eka, xitaa xujaydii, dadkii xaramka Ilaahay aaday ee bishan barakaysan in ay soo xajiyaan u baxay, iyagu laftirkooda ma nabad helin ayaa la leeyahay. Dowladdu dhinac walba bar iyo boog ayaa uga taalla, islamarkaana eedayn u badan. Mid ka mid a xujayda Soomaaliyeed ee ku sugan Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa maanta ku bannaan baxay wasiirka awqaafta iyo arrimaha Islaamka Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, isaga oo cabasho ka muujinaya adeeg xumo iyo in la dayacay xujayda. Muuqaal kooban oo si weyn ugu baahay baraha bulshada ayaa muujinaya xujayda oo markaasi ku xoomaya gaariga wasiirka, iyada oo markaasi mid ka mida uu isku dhigay baabuurka taageerkiisa ama lugta hore, taasoo keentay in Roobo uu soo dego kadibna uu sidaas ku dhagaysto cabashadooda. Kol hore ayay maalinimadii shalay iska soo duubeen xujay 40 ilaa 60 qof u dhexaysa, waxayna sheegeen in la dejiyey xaramka meel aada uga fog, aysanna helin basas qaada, meelay jiifsadaan iyo sidoo kale cunno. Waxay sheegeen iyada oo saacaddu ay marayso 9 sac galabnimo ama 3da galabnimo uusan jirin qof koob shaaxa cabitan iyo saakay, taasina ay tahay wax aan loo dulqaadan karin. Waxay kaloo sheegeen in xaramka uusan u dhoweyn oo masaafo aad u badan ay u jiraan, haddana aysan haysan basas qaada. Waxay sheegeen in laga qaaday lacago aada u badan, haddana lacagahaas ee aan markaasi aysan helin badiilkooda ama wax wax ugu qabto xujayda. Marka ugu dambeyn Mukhtaar Robow oo gaarigiisa wata, islamarkaana isagu laftarkiisa ka mid a xujayda halkaas joogta, ayay ku hor dibadbaxeen, gaarigiisa ayayna isku dhigeen isaga oo soo degay kadibna dhegaystay cabashadooda. Mid ka mid a xujaydaas oo kasoo muuqday fideoga ayaa sheegaya in la dejiyey goob uu ka fog yahay xajka, sidoo kalena ay haysato gaadiid la-aan iyo cunno yare. "Baahi ayaana hayso, baabuur aan raacno ma leh, xaramka waa naga fog yahay," ayuu yidhi mid ka mid a xujayda Soomaaliyeed oo ka hadlay dhibaatada haysata, islamarkaana u sheegay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ah wasiirka awqaafta iyo arrimaha Islaamka ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale xaaji kale ayaa sheegay in Soomaalida ay ku dayacan yihiin magaalooyinka Sacuudi Carabiya, halka muwaadiniinta dalalka kale ay haystaan daryeel, basas gaara oo ay raacaan iyo agabka cunno iyo caafimaad oo ay u baahan yihiin. Dad da-ah ayaa jira oo xaramka ku sugan, kuwaas oo gaajada aanan u adkeysan karin, lugtana ay dhibayso oo aada meelo fogfog aan ugu soo lugeyn karin, kuwaas oo acmaasha xajka maalmaha ay gudanayaan ku wajahaya dhibaato Sacuudiga, sida aan xogta ku helayno. Etoobiyaan 5000 ayaa ka soo xajisay, bas ayay leeyihiin, badar u gaara ayay leeyihiin, daawo ayay leeyihiin, annaga maxaan ku weyne, ayuu ku dooday mid ka mida muwaadiniinta Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi Etoobiya oo daris la ah Soomaaliya lacag annaga taanada ka yar bay ku yimaadaan. 5000 oo qof ayaa timi, shantoodii dawo, cunno, jiif, bas, wax walba way helaan, annaga maxaa noo diiday wasiir, ayuu ku dooday mid ka mid a dadkaas. Intaa kadib waxaa soo farageliyay cabashadan wasiirka awqaafta arrimaha Islaamka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Robo, oo ballan qaaday in si deg dega wax ugu qaban doono arrintan, isaga oo sidoo kale tilmaamay inuu aada uga xun yahay xaaladda dadkaas ay kasata. Inkastoo ay soo baxeen sanadkan markaasi daldaloolo ku aadan dhibaatooyin ay wajahayaan xujayada Soomaaliyeed, ayaa haddana dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu yahay mid markaasi ay isku dayeyso inay daryeesho xujayda kana warqabto safarkooda, maadaama ay yihiin kuwa dhaqaalaha ugu badan laga qaado bixitaankooda, oo Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka ugu badan ee xujayda dhaqaalaha ugu badan laga sameeyo si sanadla ah. Haddana marka acmaasha xajka soo dhammaato, diyaaradaha iyo sidoo kale shirkadihii qaadaya ee go-an baag lacagtii ahayd xujayda ka qaatay ayaa lagu eedeeyaa inaysan soo wada qaadin, oo xujayda qaar halkaas looga soo tago, iyaga oo ku khasbanaada mar kale inay tikid soo jartaan oo ay diyaarad kale soo raacaan. Eedeymahaas oo dhan waa ay jiraan. Soomaaliya waxaa la yidhi dhinac walba ayay dhibaato ka haysataa. Xalka muxuu yahay? Aragtidaada noo reeb. Waa mahadsan tahay, muuqaalkan ila daawo.
Aniga hadalkii kuma dheeraan doono, gabagabadiina waan joognaa. Runtii marka ugu horeysa waxaan ka mahad celinaa, waan bogaadinayaa hay-adda dhowrista xogta barnaamijka maanta ay meeshaan kusoo bandhigtay iyo howlaha ay Keentay aad iyo aad ayay dalka iyo dadka iyo dowladnimada muhiim ugu yihiin. Runtii annaga waxay noo ahayd wacyigelin ka wasiir ahaan maalinkii ama sanadkii 2023 markaan soo meel marinaynay sharciga hay'adda. Dabcan runtii waxay ahayd sharcigu wuxuu ahaa markaas wax waraaqa ku yaalla ayuu ahaa oo qoraal ah. Runtii baahida halkaan la eg iyo muhiimadda uu leeyahay maanta ayaan runtii si fiican u aragnay. Iyagana saas oo kale waxaa mahad ballaaran leh baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, baarlamaanka 11aad oo sharcigaas soo saaray oo sharci ka dhigay, waa hay'adda sharci dejinta oo sharci ka dhigay. Aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waa baarlamaanka ha ihahdo baarlamaanka 11aad waa baarlamaan aad iyo aad u wanaagsan, mar walba meel walba ka ihahdaa oo markhaati furaa. Kolley kuwii aniga aan ku jiri jiray oo sideedaad iyo sagaalaad iyo tobanaad waa fiicnaayeen, laakiin waxaa ugu sii wanaagsan baarlamaanka 11aad ayaa ugu sii wanaagsanaa. Waxyaabaha ku wanaagsanaana waxaa ka mid ah markuu hawshiisa qabsado sharci dejinta la yidhaahdo, shuruucda ay dalkan usoo sameeyeen. Marka waxaan rabaa inaan saddex kelimo halkan runtii ka yeertay oo kookooban oo ku saabsan xogta iyo xaqa iyo xilka oo halkan ka yeertay inaan wax ka yidhahdo bis. Horta xogta inay muhiim tahay, ilaalinteedu inay muhiim tahay, hay'ad in loo dhisay, sharci loo dejiyey, inaan laga maarmin, halkaana laga sheegay waa xogta. Xogtu inay dhibaato geysato oo ay xuquuq haddana ku xiran tahay, xuquuq inay ku xiran tahay. Xuquuqdaas marka hay'ad baaba loo dhisay, sharci baa loo soo saaray in lagu ilaaliyo xuquuqdaas. Waxaa la ilaalinaya waa xuquuqda. Runtii markaa xogtaas in la ilaaliyo oo xuquuqda muwaadinkana lagu ilaaliyo oo sharci loo soo dejiyey waxay ku tusinaysaa dowladnimadeenna meesha ay marayso. Adduunyadii baan lasoo qabsanaynaa, bini aadam baan tartiib tartiib usoo noqonaynaa. Yani asaageennii ayaan hiigsanaynaa, dowladnimadeenniina way soo kabanaysaa, muwaadiniinteennii xuquuqdoodii oo sharci ku deganna way noo soo baxaysaa maalin maalinta ka dambaysa. Marka xogtaas iyo xaqa ayaa runtii si muhiima isugu xiran, hal abuur wanaagsan ayaadna usoo samayseen oo fudud. Anigu waxaan soo jeedi lahaa xilkeenna ayaad tidhaahdeen oo u dabamariseen xogta iyo xaqa iyo xilkeenna. Anigu waxay ila tahay xilkiina waa mas'uuliyaddiina, macnaha ula jeediin mas'uuliyadda cid walba saaranna waaye, waana midda aad hay'addu u dhisan tahay. Oo marka xilkaas in la wada guto, anu waxay ila tahay waxay ka bilaabanaysaa wacyigelin. Wacyigelinta ayaa waxaan ku raacsanahay intii igu horreysay, wacyigelintu waa almost zero waaye, ma jirto. Waxaanan marka wacyigelin lahayn oon dadku aysan ogeyn, wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan. Qofku markuusan wax ogeyn xataa lama cadaabo. Ilahu nin baan wax ogeyn ha cadaabin waata la yidhahda. Marka inaan wax ogaano meesha wax ka bilowdaan waaye. Marka inaan runtii wacyigelinta tallaabada ku xigtaa inay noqoto oo xilka la qaadayo in wacyigelinta la kordhiyo. Haddaatay ninkii dhalinyarada ahaayo dalkan ka socday baan gacanta u taagay oo istaajiyey. Waxaan kuri waxaan aad u wanaagsan oo tixday, waxay u baahan tahay in dadka lagu wacyigeliyo oo dadka loo sheego, warbaahinta qaranka la tago, warbaahinada kaleeto oo private-ka la tago, dadka in loo sheego horta data protection iyo muhiimadda ay leedahay. Adduunyadana dee hadda datadii waata laga sheekeynayey oo xuduudaha isaga tallaabta oo meelo kala duwan lagu haysta, cloud isaga jirta oo aanan dalka oolin. Ayadana waxay tilmaamaysaa madax bannaanideena. Soomaaliya dowladda madax bannaan miya mase ma madax bannaan? Madax bannaanida hadda waa la isku haystaa, waa contested sovereignty Iyo madax banaanida waa la isku haystaa. Marka waxay ka mid tahay marka waxyaabaha in lagu diriro u baahan. Xukuumaddana waa tii hadda wasiirku sheegayay, runtii centerkeedii, National Data Centerkii la dhisaayo, serveradeeni dalka in la keeno, in xogteenna in la ilaaliyo. Xogteennu waa xaqeenna, xogteennu waa awooddeenna. Muwaadinka Soomaaliyeed ilaalintiisana waad ogtihiinoo waa dastuuri, dowladda ayay waajib ku tahay, waa dastuuri. Hay-addanuna waa hay-ad sida la sheegay dastuuri ah. Marka maanta in loo wanqalo ayay ila tahay, oo maalinkii lasoo saaray 3 sano ka hor maysan ahayn. Waxaan umalaynaa maanta loo wanqalayaa oo shaqadeedii ugu horreysay ay qabanaysaa. Marka waa bogaadinaynaa, shaqo wanaagsan aad qabateen runtii oo loo baahnaa oo dalkuna u baahnaa, muwaadinkuna inuu ku baraarugo arrintaas lagu baraarujiyo. Aad iyo aad aad umahadsantiin cid walba kasoo qayb qaadatay.